Waxaan filayaa sida ay siyaasadeenna iyo barnaamijkeennu dooliga ahi uu u socda unbay waddooyinkiina u socdaan. Marba waxunbaa laga qabtaa. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahayba maarago ninkan maayarka ahi sidii la arki jiray buuba hawl u wadaa, oo dee quruxdeeda iyo wanaagga magaalada bilicdeeduu raadinayaa, wuuna bilaabay oo waddooyinka waa aragteen oo inta meeloodoo hadda la wado waa aragteen. Wasaaraddan waddooyinka iyo gaadiidka iyaduna dee ninkii ka horreeyeyna waxbuu bilaabay, isna haddeer howlo kaloo cusub buu bilaabay. Tan Jabuuti waata hadda waddadii loo jidgoyntii la wado. Si macaanna kormeer fiicanna wuu soo sameeyey si uu ogaado meelaha ay wax marayaan. Dee nin soo ogaaday meeshay wax marayaan inuu wax ku daro unbuu usoo ogaaday. Waxaan u malaynayaa inuusan isna isdhiganayn. Waddana dadku waa u baahan yahay. Halkan markaad ka baxdo, ninkii arkay baa arkaye, ilaa iyo Gebiley waddadu waa caalami. Inaadan arladaba joogin baad u malaynaysaa waddadaa oo adduunyadii horu martay aad waddooyinkeedii marayso. Waxyaalo badanoo waddada fiican ee la dhisay ay bilicdii dhulka ku soo kordhisayna waaba jiraanoo waddada weyn ee laamiga ahi biyaha ku dhaca dhulka u dhow mar walba waa doog, waa qurux miiran, dhir fiican baana ka baxday. Waagii hore dhir aan waagii hore noolayn baa noolaatay arladaa yaree laamiga yar laga sameeyey. Inta ka shishaysa markaad gaadho Gebilay dhaafto ilaa iyo Wajaale waa googo'anta. Weliba marka Kala Bayr la dhaafo yaad googo'eeda u gelaysaa, waana la wadaa iyadana ilaa Wajaale. Tii Ceeri Gaabo dee kolley waxbaa la wadwadaa, waa tii lalahaaye, halkii unbay weli iyaduna taagan tahay. Ilaahay rag ha u bixiyo. Xagga iyagan Laascaanood tii Kala Baydhna way socotaa, weli ma dhammaan. Sida dadku ay wax u raadiyaan oo looga helo dowladda wax looga qaadana qolada iyadaasi ma taqaano. Inay bartaan oo siminaaradan yimaadaan baa fiicnaan lahayd. Tu kaloo Xargega meel la yidhaaho waddo ka socotay, iyaduna buurtii waa laga soo daadejiyey oo iyaduna meel dhexay maraysaa. Sida arlada kale looga intifaaco oo shaqada looga qabto waa fognahdo, sida aan dowladdu noogu fogaan baa waddooyinka iyagiina oo u yarahe liitaan xagga iyaga Sool. Waxaan odhan lahaa siminaaradan inta barataan qolyahan kale oo kale siday extensionka u samaystaan inta timaadaan u samaysta oo ha la wado hawsha. Waxaan filayaa inaanay ka daraynine way ka roonaanaysaa. Wasiirka hadda qabsaday gaadiidka iyo waddooyinka waa nin active ku ah xagga horumarka, oo shirkaddii Haase uu qabsadayba meel walba waa ka dhacda. Dee waxaan filayaa waddooyinkuna inay meel walba ka dhici doonaan Ilaahay iidankii, mar hadduu ninkaasi meesha qabsaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.